Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawade. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Soomaaliya maxa ay tahay qodobada ay diiradda saarta 20-ka sane ee soo aadan si xal waara loo helo, Soomaaliya toosan dhabaha haysana loo hagaajiyo. Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin arrimahaas aan ku falanqeyn doono ayaanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa, anagoo dhinacyo badan ka eegi doona xaaladaha guud ee markaasi ka taagan Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qayladhaan xooggan oo ka timid baraha bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku baahiyeen sababta loo xiray waddadan cusub ee maanta dowladdu ay xirtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qayladhaantaasi oo sababtay in la furo goobtii cusbeed ee la xiray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alloweyne raalli ka noqdo. Haddaba ma la joogaa xilligii la furi lahaa waddooyinka xiran ee caasimadda Muqdisho? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno haddaba. Qodobada ay tahay in Soomaaliya diiradda saarto 20-ka sane ee soo aadan ayaanu ku bilaabaynaa. Balse intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad leegareyso oo aad sheergareyso muuqaalkan. Xildhibaan hore Xasan Xaaji Ibraahim oo ka hadlayay bar Twitter Space ah oo dood aheyd laguna falanqeynayay xaaladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay qodobo ay tahay in diiradda ay saaraan madaxda Soomaaliya 20-ka sane ee soo aadan si xal looga gaaro caqabadaha horyaalla dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leeyihiin qodobada dhismaha hay'adaha dowladnimada Soomaaliya, amniga oo laga shaqeeyo, colaadda oo wax laga qabto, iyo adeegyada bulshada oo laga soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in la weeraray guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Keliya waxaa dhacay in askar laga qaaday maadaama uu shaqada ka tagay ninkii ay ilaalinayeen, waana qodob sharci ah in lagu soo celiyo. Waxaana uu sheegay arrimahaasi isagoo ka hadlayay. Ninka ahaa taliyihii hore gurigiisa waxaa joogtay askar gaaraysa ilaa 30 askari. Ciidankaasi ayaa la faray inay soo xaroodaan, ayuu yidhi xildhibaanka oo caddeeyey inay been abuur yihiin wararka lagu faafiyey baraha bulshada. Dhinaca kale, waxa uu markaasi sargaal ka tirsan hay'adda NISA uu diiday in magaciisa la baahiyo uu ka hadlay xaaladda jirta aawadeed, isagoo oo beeniyey inay jiraan ciidamo tagay guriga agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa amar la siiyey sargaalka xukuma ciidamada ilaaladu u ahaa agaasimihii hore ee hay'adda inay ku soo xaroodaan xarunta hay'adda, ayuu sheegay sargaalkan. Sargaalkaasi ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay ciidamada laga soo kaxeeyey aqalka agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa cadadoodu ama tiradoodu waxay gaaraysaa 30 askari oo ah kuwa sida gaarka u tababaran iyo laba gaari. Sida aynu ogaanay, ciidankan ayaa waxaa hay'adda NISA u tababaray dowladda Talyaaniga, kuwaasoo si gaara ugu tababaran ilaalinta agaasimaha guud hay'adda. Dhinaca kale, wararka la helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hay'adda NISA agaasimihii hore gurigiisa lagu markaasi soo reebay hal gaari iyo 8 askari. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheikh ayaa markii uu xilka la wareegay uu magacaabay agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad oo ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa siyaasiyiin aada ugu dhow madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheikh. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA oo dalka ka maqan ayaa magaalada Muqdisho ka dhoofay maalin ka hor intuu madaxweyne Xasan Sheikh gelin Villa Soomaaliya oo uu Farmaajo talada ku wareejin. Qayladhaan ka timid baraha bulshada ayaa sababtay in la furo waddo la xiray.
Qayladhaan maanta baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsan jid cusub oo dhagxaan lagu jaray degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa keentay in deg deg loo furo jidkaasi. Jidkan oo muhiim u ahaa isu socodka dadweynaha iskuna xira isbitaallo muhiim ah oo ku dhow isbitaalka weyn ee Banaadir ayaa waxaa markii ugu horreysay saaka lagu wadaagay barta Facebooka dhibaatada jidkaasi la xiray iyo muuqaal sawir ah. Saacado kadib ayaa waxaa dhacday in deg deg loo qaado dhagxaantii lagu jaray jidkaasi, waxaana arrintaasi sababteeda lahaa dad badan oo ay ku jiraan saxafiyiin oo si weyn u dhaliilay in dowladda cusub ay sii xirto jidadkii furnaa halkii ay furi lahayd kuwii xidhnaa. Wararka ayaa sheegaya in jidkaasi ay ku badan yihiin tuugada dhaca moobeelada ayna dadka deegaanka xirteen, waxaana uu hadda yahay jid furan, inkastoo xaaladda burcadda dhacda moobeelada ay Muqdisho ka noqotay dhibaato weyn oo xalkeeda loo baahan yahay. Baraha bulshada ayaa markaasi ahaa meesha laga hago dowladdii hore ee Farmaajo, waxaana muuqatay inuu sidoo kale hadda yahay aaladda ugu xoogga badan ee wax lagu toosin karo haddii danta guud lagu shaqeeyo. Goobtan oo la xiray oo ku taalla Banaadir ayaa sidoo kale isku xirtay isbitaallo waaweyn oo markaasi muhiim u ah isu socodka dadka qeybihiisa kala gedisan. Waxaana sidoo kale soo muuqday gawaari iyagu xambaara dhagxaanta culculus oo goobtaasi ka qaadaya, xilli kolkii hore ay wadista gawaarida iyo mootobajaajka ay markaasi aad ugu dhibanaayeen marista waddadaasi maadaama gebi ahaanba isu socodkeedii la hakiyey. Haddaba ma la joogaa xilligii la furi lahaa waddooyinka xiran ee caasimadda? Dalka ayaa 15-kii bishii May ee aanu soo gudubnay yeeshay hoggaan cusub kadib maalmo adag oo ay shacabku ka dhaxleen xukunkii Farmaajo. Muddadaasi bulshada ku nool caasimadda ayay dhibaato xooggan ka haysatay waddooyin xiran, kuwaa oo xanibay isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Meel walba oo ka mid ah Muqdisho, shacabka ayaa isweydiinaya in wakhtigan la joogo xilligii la furi lahaa waddooyinka dhagxaanta lagu gooyay, maadaama ay caqabad ku yihiin habsami u socodka noloshooda. Dadka waxgaradka ah ayaa ku doodaya in jidadka xiran ay yihiin dhibaato hor leh xilli weli ammaan daridu ay jirto. Bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa hoggaanka dowladda cusub ugu baaqay inay la yimaadaan qorshe lagu sugayo amniga, isla markaana ay ku dhiirato furitaanka waddooyinka xiran. Si kastaba, jidadka xiran ee caasimadda ayay dhibaato ka muteen dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa nugul sida waayeelka, haweenka uurka leh iyo bukaanada u baahan gurmadka caafimaadka degdega ah, taasi oo alaaba markaasi ah caqabad weyn oo ay dadku qeybihiisa kala gedisan ay markaasi wajahayaan. Xidhnaanshiyaha waddooyinku waa waxa ugu weyn ee sida tooska lagu dhaliili jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dowladdiisu ay markaasi xanibtay amaba xirtay jidad dhowr ah oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka mid ahaa, xilli ballanqaadkii madaxweynihii hore uu ka mid ahaa sugidda amniga iyo sidoo kale in waddanka dowladdu ay si guud markaasi gacanta ugu dhigto goobaha ay markaasi gacmahooda ka maqan. Laakiin dhammaan tallaabooyinkaasi ayuu madaxweynihii hore xukuumaddiisu ku fashilantay, maadaama ay jidadka caasimadda Soomaaliya la sii xiray, goobo kale oo horlana markaasi oo horey u furnaa la hor istaagay isu socodkooda. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi Soomaaliya aada ugu sii kordhayay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu oo diiradda si weyn u saareysa arrimaha amniga, qorshayaal badan oo markaasi cusubna inay soo kordhiso la sugayo, ay markaasi qaadaysaa tallaabooyin wax ku ool ah si loo hagaajiyo amniga guud ee caasimadda iyo tan guud ee dalka, xilli dadku ay markaasi iyagu ay yihiin kuwa cadaadiska ama waddooyinka loo furayo, waana waxa ugu weyn ee dadku ay doonayaan haddii dowladdan cusub laga helo tallaabooyinkaasi ay sheegayaan, inkastoo ay xaaladahaas u baahan tahay qorshe amni oo ballaadhan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaan idiin soo gudbinaa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran Halkanna wararka iyo dhacdooyinka ka qaata. Waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.